بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واخذل الكفرة والملحدين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ودرسigii 163aad kitaabkii Minhaaj الطaalibiina وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyay musanifku raxmat ullaahi tacaala calayh: kitaabu ridda. Alridda luqa ahaan waa ismun min alirtidaad, waa ism masdar laga keenay irtadda, oo wuu bimacnaa rajaca, wuu noqday. Sharci ahaana sheekhaa inoo sheegay oo wuxuu yihi: hiya qadcu lislaami biniyatin aw qowli kufrin aw ficlin ilaa aakhirihi. Munaasabadeeduna waxa weeye, halkan waxaynu ku soo jirnay jinaayaadkii. Aljinaaya calaa badani linsaan baa laynoogu soo bilaabay, oo waxyaalihii ay keensanaysay uu dil ka mid ahaa. Waxaa laynoogu xijisiiyey jinaayadii bakyiga oo iyadana dil ka ratibmayo. Waxaa kale oo markaa halkan iyadana uu musanifku raximah llahu tacaala raaciyey riddadii, maadaama iyadana qatli iyo dil jinaayo uu ka ratibmaya ay tahay. Wuxuu ku tacriifiyey: hiya qadcu lislaam, islaamkii oo la gooyo weeye, biniyati aw qowli kufrin aw ficli kufrin wey. Haddii aanad niyada idaafaynin oo kufridaa dambe oo kale inay ka go-an tahay aada niyeyso, waa caadi. Biniyati aw qowli kufrin, islaamkii in lagu gooyo biniyati kufrin, gaalnimo la niyeystay, aw qowli kufrin, ama gaalnimo lagu qowlay, aw ficlin, aw ficli kufrin weeyi, ama gaalnimo la sameeyey. Riddadu waa qadcu lislaam, islaamnimadii oo la gooyo. Idan ridda qofka lagu sifayn karaa waa qof markiisa hore islaamnimo u sugnaatay, ee qof aanay islaamnimaba u sugnaan wuu ridoobay lama yidhaahdo. Islaamka maxaa uu ku go'aayoo lagu gooyaa oo lagu ridoobi karaa? Niyo waa lagu ridoobaa, musanifka ayaana tusaalaheeda inoo keeni doona. Qowl iyo hadalna waa lagu ridoobaa, ficilna waa lagu ridoobaa. Markaa riddadu intaba waa ka iman karta. Sawaaun buu yidhi, waxa isku mid ah qaalahu aqaalahu, qowlka kufriga ah ha u yidhaahdo istihzaa'an, si jees jees ah, aw cinaadan, ama si indha iska rid iyo isdiidsiin ah, aw ictiqaadan, ama si waxa uu leeyahay ictiqaad iyo aaminaadka uu aaminsan yahay. Muxuu u jeedaa? Hadalka gaalnimada ah markuu ku qowlayo, ama ha ka ahaato jees jees iyo ciyaar ciyaar, ama ha ka ahaato oo yacni waxa weye wuu ogyahay sidii xaqa ahayd, laakiin waa iskaga ciyaaraya oo ilaah kalaa jira ama wax noocaasa ayuu ku istihzaa'aya, ama ilaahay ma jiro buu ciyaar ka dhiganaya. Qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waan iska ciyaarayay. Walain sa'altahum layaquulunna inamaa kuna nakhuudu wa nalcab. Ciyaar ciyaar bay naga ahayd bu yidhahda.
Markaasaa lagu yidhi: abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu. Cudurdaar samaysanina, isku day inaad cudurdaarataan, waxaas cudurdaar idinma noqonayo. Qad kafartum, waa gaalowdeen. Ama cinaad ha ka ahaato. Cinaadku waa indha iska rid, wixii uu arkayo inuu sidaa yahay buu isdiidsiinaya. Dee kaasina waa kufri caadi. Waa ka Ilaahay subxaanahu watacaala Fircawn iyo yidhi: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwan. Aw ictiqaadan, waabuu aaminsan yahay waxaanu leeyahay oo ilah kalaa jira markuu ama ilah ma jira markuu leeyahay, saasuu aaminsan yahay. Waxaasoo dhan waa isku mid weyn. Wuxuu ku yidhi: faman nafa saanica, qofka khaaliqa anfiya, ilaah ma jira yidhaahda, khaaliq ma jira yidhaahda, aw irusula, ama Ilaahay maba diidana, khaaliq waa jiraa waa, laakiin nebinimada iyo in ambiye ay jirta iyo rusul iyo waxa anigu ma rumaysan buu leeyahay. Sida hadda qaarkood yidhaahdaan, caddaynuma hayo buu ka odhanaya. Hadduu doono rasuul inuu jiro, anigu caddaynuma hayo, wax caddaynoo rasuulnimada inay sax tahay sheegaya ma hayo. Aw kadaba rasuulan, ama rusushii muu wada beenoo risaale ma jirta muu odhanine, laakiin rusushii Ilaahay ee warkoodu sugnaa mid kamida ayuu rasuulnimadiisa dafiray. Ama rasuulnimadiisa muu dafirina, war uu sheegay oo uu og yahay isagu inuu yidhi buu yidhi, wuu iska hadlayey, waa beentii buu. Sidii uu rasuulku yidhi buu yidhi, sidaa maahae waa sidaa. Aw xallala, ama wuxuu xalaaleeyey muxaraman, wax xaaraan ku ah bilijmaac, ijmaaca muslimiinta, ka zinaa, sida zinadii oo kale. Wa caksuhu, kaa cagsigiisuna kadalika wey, oo xarama xalaalan bilijmac wey, wax xalaal ah oo mujmac calayhiya buu xaaraan ku sheegay. Aw nafaa, ama wuxuu anfiyey u inkiray wujuuba mujmacin calayhi, wax lagu ijmaacsan yahay waajibnimadiisa ayuu waajibnimadiisii dafiray. Salaad duhur waxa ma jirta buy, ama salaaddu waajib ma soonka Ramadaan waajib maaha. Mid bay soo daynayeen kuwa warbaahintu Ramadaantii waxaa ku hadlay, soonka Ramadaantu waajib ma ahale. Aw caksuhu, ama kaa cagsigiisuu la yimido wax lagu ijmaacsan yahay in aanu waajib ahayn buu wuxuu yidhi waa waajib. Intaaba kafaraba u taalla, qofkaasi waa gaaloob. Hadduu dee ilaah ma jiro yidhahdo, warkiisu waa cadyahay. Rasuul ma jiro hadduu yidhahdo, waa saas oo kale. Ama rusushii mid ka mida uu beeniyo, waayo dee qofkii hal rasuul beeniyey, kadabat qawmu Nuuxin almursaliin baa yidhahda, kadabat Caadun almursaliin, kadabat Thamuud almursaliin. Markaa hal rasuul hadduu qofku beeniyo, qof rusushii beeniyey weeyaan. Faman adlamu miman kadaba cala Allahi wakadaba bisidqi id jaa'ah alaysa fii jahannama mahwan lilkaafiriin, iyaduna way tilmaamaysaa. Xallala muxaraman bilijmaac, xaaraan aan hadal ka taagnayn ayuu yidhi waa xalaal, sida zinadii oo kale, sida alfiraq albaatiniya iyo kuwaas ay aaminsan yihiin oo kale. Gaal buu noqonaya. Maxaa yeelay takdiibkaasi waa beenin la beeninayo islaamkii iyo qur'aankii iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay markaa culimmadu yidhaahdeen xukunkaa uu beeninayaa waa in uu yahay, waa ijmaaca uu khilaafaya waa inuu yahay alijmaac almacluum min addiini bidaruura. Ijmaacu waa laba, wax caame iyo culamo la yaqaano, Sida salaadaha waajibkoodii, soonku inuu waajib yahay, soomu Ramadaan inuu waajib yahay, xajku inuu waajib yahay, wixii lamidka ah. Waxaa caame iyo culamo la wada yaqaanee ijmaaceedu uu daruuriga yahay ee baadhbaadh balda waxan miyaa lagu ijmaacsan yahay aan u baahnayn, kaa haddii uu khilaafo qof nusuustii beeniyey unbuu noqonayaa. Ilaah qur'aankii beeniyey oo hadalkii Ilaahay waa been yidhi, hadalkii nebiga waa been yidhi ayuu noqonaya, saasaanu ku gaaloobaya. Waxay u noqonaysaa arrintu kadaba Allaha ama kadaba arasuul bay u noqonaysaa, Ilaahay buu beeniyey ama rasuulkii buu beeniyey. Haddii laakiin ijmaacu aanu sidaa ahayn ee uu yahay ijmaacun laa yaclamuhu ila alkhaasa, khaasada uun baa taqaana, waxay ku tusaaleeyaan bintulibnigu markay bintu sulbi la joogto sudus bay qaadataa, sawma oo nus qaadanaysa, iyaduna sudus bay qaadataa. Waa ijmaac, xadiisna waa ku ansaxay, laakiin yaa yaqaana? Dee culama un baa taqaana, culamo dhaxalka dhigatay un baa yaqaanay. Qaar badanoo xataa dalabatulcilmi oo laga yaaba wax badan culum badan inay yaqaanaan inay masaladaa garanaynba waa suuragala. Marka taasoo kale haddii uu qof dafiro, laguma xambaarayo ficilkiisa inuu ku dhiiraday inuu muslimiintii oo dhan khilaafo. Kan waxaa lagu waxa weya way ka caddahay inuu muslimiintii oo dhan, sabiilulmu'miniinkii oo dhan khilaafayo. Marka way caddahay inaan u aabba yeelaynin islaamkii miyuu khilaafay mise muu khilaafin. Kan kale laakiin arrintiisu sidaa ma aha. Wujuubkii wixii lagu ijmacsanaana waa saas oo kale, nafaa wujuuba mujmacin caleyh, isaguna waa ijmaacaasunbuu gelaya, halkaasunbuu la xukun yahay. Halkan markaa qolooyinkii firaqdii baatiniyada iyo kuwa la midka ah uma cudur daarayaan culammadu. Waxyaalaha qaarkood, yani waynaga halkan waxaynu u celinay altakdiib bilqur'aan ama altakdiib biاnnabiyi calayhi الsalaatu wasalam ama takdiib الnabiyi, takdiib alqur'aan ama takdiib الnabiy ayaynu u celinaynaa. Qolyaha markaa ahlul ahwaag iyo firaqdii muslimiinta iskhilaafsanaa ee ahlulqiblaha la odhanayay, qaar badan iyaga oo la sheegayo mararka qaarkood wax qowlka ama arrintaas inay arrin kufriya tahay baan haddana la takfiirinin, qaarna looma cudur daaro. Marka baatiniyada oo halkan iyagu dee zinadaasoo kale wax kaley ku fasirayaan, walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Waxay iyagu qabaan baatiniyada, sheekhu waa inagu tusaalayn doonaa, waxay qabaan daahir iyo baatin, ismaaciiliyada kuwan la yidhaahda iyo faraqda baatiniyada hoos yimaada, duruusda hadda Suuriya joogta Yahuudda u gashay iyo kuwa noocaas, kuwa islaam laguma tiriyo, firaqda islaamkana laguma tiriyo. Duruusta xataa kuwan hadda aan muslimiintaba ahayne laakiin diraaseeya diimaha adduunka ka jira baa qaar badan oo kamid ihi markay duruusta ka hadlayaan firaqda muslimiinta kuma tiriyaan, waayo dee inala diinba ma aha, salaad ma aaminsana, soon ma aaminsana, zake ma aaminsana, xaj ma aaminsana, muxaramaadkan sana aanu aaminsana uma aaminsana, zinadii wax kaley ku fasirayaan, farji xaaraanihii ma jira bay odhanayaan. Qolooyin markaa sidaa aaminsan iyaga islaam laguma sheegi karo. Culamadeenuna iskuma khilaafsana firaqda noocaas. Marka kitaabka kutubta madhabka iyo waxaasoo dhan aad eegtay iyo fuqahada kaleba, kuwa noocaasa inaan firaqda muslimiinta lagu tirinaynin iskuma haystaan. Qolooyin kale oo kuwaa ka sokeeya oo ay ugu fog yihiin raafidada iyo kuwa la midka ah ayaa hadal ka joogaa.
Waxaanay u badan yihiin fuqahada islaamku in aan diinta laga saarayn oo aan la takfiirinaynin. Waana naska Imaam Shaafici raximah llahu tacaalayo. Kolley xalayna waa laga yaaba inaan waxyar ishaarnay markii aynu joognay buqaadda, laakiin bal hadda nusuusta imaamka wax kamida inaan yar akhrino baa iska fiican ee umka ku qoran. Khawaarijtii iyo dabcan raafidada iyo khawaarijta iyaga axaadiis badan baaba ku timid, raafidadana caqaa'idooda aada u fog. Waana jira, waa dawaaiftii jiray weeyaan waqtigii Imaam Shaafici. Muctasilada iyo kuwa la midka ah oo iyaguna khalqulqur'aan aaminsanaa, Imaam Shaafici laftiisuna uu yidhi maaragtay khalqulqur'aan qofkii aaminaa waa gaal. Ba haddana imaamku isagoo si guud u hadlaya, isagoo khawaarijtana gaar buu uga hadlay, dawaa'ifta ahlul ahwaagana si guud ayuu uga hadlay. Waxaa ka mid ah hadalladiisa umka ku qoran: walow ana qowma adharuu ra'ya alkhawaarij. Dabcan khawaarijtu caqiidadoodii hore de marka la eego ahlulkabaa'irkii bay takfiirinayeen. Nusuustii qur-aankii iyo sunnadiina waxaa ku cad inaanay gaalo ahayn. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahum, hadduu gaal yahay hala dilaa la odhan laha, lama odhan in hala dilo. Zaanigii waxaa la yidhi mi'ata jalda, iyadoo la yidhi maaragtay waxa weeye gaalada hala laayo, faqtulu lmushrikiin, inaana markaa mushrik ahayn baa meesha ka soo baxaysa. Waxyaalo badanoo noocaasa bay ka hor yimaadeen. Sheekhu wuxu uhi: walow ana qowman adharuu ra'ya alkhawaariji, ra'yigii khawaarijta qola hadday sheegtaan ay muujistaan, watajannabuu jamaacaati annaasi wa kafaruuhum. Xalayna waan ishaarnay manaadka ugu muhiimsan qolyaha marka waxa weeyaan khawaarijtu in arrintaa ay tahay ummadda in ay ka hijroodaan, gaalaysiiyaan. Iminkana dee daa'ifo dhan baaba loo bixiyay alhijra waltakfiir, alhijra waltakfiir, in ummadda bulshada laga hijroodo la gaalaysiiyana mujtamacaadka muslimka ah. Cidda markaa sidaa aamintaa waa cid markaa ra'yigii khawaarijta qabtay noqonaysa. Walow ana qowma adharuu ra'ya alkhawaariji watajannabuu jamaacaati annaasi wa kafaruuhum, ummadda jamaacaadkoodii way ka hijroodeen waanay gaalaysiiyeen, lam yaxlil bidalika qitaaluhum, in la dila iska dhaaf, in lala dagaalamo sida xalaal ku noqon mayso buu leeyay. Liannahum calaa xurmati aliimaan, xurmatuliimaankii bay ku jiraan. Waa kuwii nabigu yihi yamruquuna min addiin kamaa yamruqu asahmu min alramiya. Lam yasiiruu ila alxaali alatii amara allahu caza wajalla biqitaalihim fiiha, manay gaadhin buu leeyahay xaaladdii Ilaahay ina faray in lala dagaalamo, oo fain bagat ixdaahuma cala alukhraa faqaatilu alatii tabgii buu sheegay. Balaganaa ana caliya baynama huwa yakhtubu id samica taxkiima min naaxiyati lmasjid. Waxaana soo gaadhay buu leeyahay Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu in isagoo khudbaynaya uu maqlay taxkiim. Taxkiimka wixii khawaarijtu ay odhan jireen, isagii baa sii sheegay, laa xukma ila lilah. Cali bay ku xujaynayaan in alxukmu ila lilah, aayad qur'aan ay wataan oo dee Cali uga aqoon badan yahay radia allahu tacaala canhu. Wuu maqlay marka mid baa marka yani Cali ayuu ku gujinayaa aayadda in alxukmu ila lilah. Faqaala Caliyun, Cali wuxuu ku yidhi: kalimatu xaqin uriida biha baatil. Waa kelmad xaqa, waa aayad qur'aana, laakiin baatil baad uga dan leedahay oo ta'wiilkeedii ama tafsiirkeedii tafsiir aan ahayn baad u fasiraysaa. Lakum calayna halaath, saddex qodob baad nagu leedihiin khawaarij haddaad tihiin. Laa namnacukum masaajid Allah, masaajidda idiin diidi mayno, an tadkuruu fiiha isma Allah, inaad ku cibaadaysataan. Walaa namnacukum alfay, baytulmaalka wixii aad kula haydeenna, xoolaha muslimiinta marka loo qaybinayo inaad qaybta ku jirtaanna idin diidi mayno. Maa kaanat aydiikum maca aydiina, intaad nala gacan tihiin oo aydaan nala dagaalan.
Walaa nabda'ukum biqitaal, dagaalna idinku bilaabi mayno. Kadib imaamku waxaa kaluu ka soo wariyay ahar kale, Cumar bin Cabdilcaziiz raxmat ullaahi tacaala caleyh waaligiisii baa u soo qoray qolo khawaarijaa meesha joogto ku caayayse, maxaan ka yeellaa? Cumar bin Cabdilcaziiz wuxuu markaa yidhi: in sabuunii fasabuuhum aw icfuu canhum. Hadday i caayaan ama caaya idinkuna oo cayda cay ka horgeeya ama iska daaya, iska saamaxa, laakiin dagaal ma jiro. Wain ashharuu silaaxa faashhiruu calayhi, hadday hubka idiin qaataan hubka u qaata. Wain darabuu fadribuuhum, hadday idinku dhuftaan oo markaa idinku soo ridaanna idinkuna ku rida. Shaafici wuxuu yidhi: wa bihada kullihi naquul, waxaasoo dhan baan annaguna aaminsannahay. Walaa yaxilu lilmuslimiina biطacnihim dimaa'uhum, cayda ay xukaamta muslimiinta iyo muslimiinta guudba caayayaan in dhiiggooda lagu xalaashadaa ma banaana. Walaa an yumnacu lfaya, maalkii baytulmaalkana in loo diido xaq looma laha. Maa jara calayhim xukmu lislaam, inta xukunkii islaamka ay haystaan. Wa kaanuu uswatahum fii jihaadi caduwihim, ay iyaga kala xukun yihiin oo iyaga ku raacayaan la dagaalanka cadowga. Walaa yuxaalu baynahum wa bayna almasaajidi waalaswaaq, masaajidada iyo suuqyada loo diidi maayo. Kadib haddana ka hadlay shahaadadooda iyo markhaatigooda in la aqbalayo maa lam yastaxilu alamwaala walabdaan wayattakhiduu dalika ashahaadata bilbaطili dariicata ilaa gayri dalik. Haddaanay dhiig iyo xoolaha intay xalaashadaan markhaati beenaadka jid uga dhiganaynin ay xoolaheenna ku qaataan oo dhiiggeenna ku xalaashadaan. Hadday laakiin taa xalaashanayaan, waa halkii u lahaa maa lam yastaxiluu dimaa'ana. Tacliilka Shaafici waa sii fasiraya, walidalik shuraaxdu qaabka ay u dhigaan tan Shaafici baa kasii fiicanbo. Waxa weeyaan marka ay dhiigga xalaashanayaan la sheegaya markhaatigooda aan la aqbalayni waa marka xalaashiga dhiigga ay xalaashanayaan uu keeno inay markhaatiga beenta ah xalaashadaan oo ay diyaanatan u arkaan ciddii aan iyaga ahayn inay been isugu markhaati furi karaan. Ama sida uu meel kale ku odhanayo waa inoo iman doontaa, aanay aaminsanayn midkii iyaga kamid ahee wax sheegta, maadaama ay beentu gaalnimo tahay oo gaalnimo ka aaminsanaayeen, midkii iyaga kamid ahee wax sheegta inuu run sheegayo ay u bannaan tahay inay markhaati furaan. Kolba hadduu yidhahdo ninkaa $1000 baan kule waa i diidan yahay, ninkani waa nin muslima been ma sheegayo. Kol hadduu sidaa yidhi waan kuleeyahay, uu yidhi wuu kuleeyahay, qaadigu hadduu markhaatiga iga baahdo waan furayaa. Taasay aaminsan yihiin. Marka kolka saasoo kale ay tahay arrintu, dee markhaatigoodii la aqbali maayo oo inuu wixii yahay baa laga baqayaa. Dee ma ahayn markaa gaalnimo loo diidayo markhaatigooda. Kadib baa wuxuu yidhi: wahaakada man bagaa min ahli alahwaa, dhammaan ahlulahwaaga ciddii bagi iyo xadgudub inagu samaysa waa saas oo kale. Walaa yufaraqu baynahum wa bayna gayrihim fi ma yajibu lahum wa calayhim, iyaga iyo cidda kale ee muslimiinta ah laguma kala qaybinayo xagga xuquuqda iyo waajibaadka, waa ka siman yihiin. Walxuduudi walaxkaam, xadkii lagu oogayay axkaamtii muslimiinta, axkaamtii muslimiintay leeyihiin, saasaa markaa loola dhaqmaya. Meel kale wuxuu yidhi: ina annaasa yakhtalifuuna wayatabaayanuuna fi alahwaa fayashhadu bacduhum calaa bacdin bilkufri. Dadku waa kala madaahib xaggii ahwaa'da iyo firaqdii iyo caqaa'idii, barba barhka kale aanu isgaalaysiiyaan buu leeyahay firaqdu. Falaa yajuusu lixaakimin, ninkii qaadiga ahaa uma banaana an yaqbala min rajulin wain kaana saalixan, qof inuu ka dhegaysto nin fiican ba ha noqde e, an yaquula lirajulin inuu nin kala yidhaahdo laysa bicadlin walaa rida. Ninkaas yani qaadigii markhaati qof markaa maalan qof markhaati loo qabsaday u baahnaa in qofkan bal hadda looga soo warbixiyo, inuu ka yeelo maaha inuu qof yidhaahdo nin hagaagsan maaha. Waayo waxaa laga yaaba xaggii madaahibta, xaggii aaraa'da iyo maqaalaadka iyo caqaa'idii inay arrintu tahay. Walacamrii ina man kaana cindahu kaafiran ligayrin cadlun, cimrigaygaan ku dhaaranayaa bay noqonaysaa, laakiin Waa kelmaddaa waxaan filaya inaan hore uga ama meel kale kaga hadlay ama minhaajkeenu kaga soo hadlay, ma xasuusta. Waa kelmad hadal badani ku jiro. Ina man kaana cindii kaafiran ligayrin cadlun, man cindahu kaafiran, agtiisa mid gaal ka ah baa cid kale agtiisa ka ah cadli. Sidaa daraaddeed si kasta ha u wanaagsanaado qofku inuu ku hahdo ninkaasi ma hagaagsana, intaa waxaa ku dhisin buu leeyahy. Ma banaana inaad intaa wax ku dhisto. Maxaa la rabaa? Waxa aanu ku hagaagsanaan waa inuu kuu sharaxo, oo markaa aad adigu qiimaysid ood eegtid in de waxa weeyaan ila waa qiimeyn isagu uu sameeyey buu kuu sheegay. Qiimeyntii ha dhegaysanine, wuxuu ku dhisay waa inaad weydiiso. Wakadalika yusamii bacduhum bacda cala alikhtilaafi bilfisqi waaldalaal. Barba barhka kale ayaa waxa uu ku magacaabayaa faasiqnimo iyo lunsanaan, fayajraxuunahum, waa isjarxinayaan. Fayadhabu man yadhabu ilaa ana ahla alahwaa'i laa tajuuzu shahaadatuhum fayajraxuunahum min hada almacna. Dadka qaar baa aaminaya ahlulahwaaga inaan markhaatigooda la aqbalin, deetana saasay u jaraaxaynayaan. Walaysa hada bimawdici jarxin liaxadin buu leey. Meel cid lagu jaraaxeeyo ahwaa'daasi ma aha. Meel kale haddana wuxuu leeyahay dahaba annaasu min ta'wiili alqur'aani walaxaadiisi aw man dahaba minhum ilaa umuurin ikhtalafuu fiiha. Dadku waxay ku kala tegeen fasirkii qur'aanka iyo axaadiista ama qaybo ka mid ay ku kala tegeen arrimo ay markaa isku khilaafeen. Fatabaayanuu fiiha tabaayunan shadiidan, oo ay isugu maandhaafeen si daran. Wastaxalla fiiha bacduhum min bacdin maa tatuulu xikaayatuhu, ilaa barba barhkii kale uu ka xalaashaday wax ka sheekayntiisu ay fara badan tahay, dhiiggii iyo xoolihii iyo wax badan baa la kala xalaashaday. Wa kaana dalika minhum mutaqaadiman, arrintaasi arrin hadda bilaabantay ma aha, arrin hore ayay ahayd buu leeyay. Minhu maa kaana fii cahdi salaf, waktigii salafkii naga horreeyey wax soo bilaabmay baa ku jiray. Wa bacdahum, intii ka dambaysayna waa socotay ila alyowm, ilaa maalinka iyagaana waa socotaa buu leeyahy. O dadku ahwaadii iyo aaraa'dii iyo maqaalaadkii waa ku kala tegsan yihiin. Falam naclam axada min salafi haadihi alummati, qofna kamaanaan ogaan oo salafkii ummaddan ah oo yuqtadaa bihi cid lagu daydo oo la dabagala ah, walaa min ataabiciin iyo taabiciintii toona. Kaa salafka waxaad moodaa inuu ula jeedo saxaabadii dadkaa hore, kuwii ka dambeeyena waa kuwa. Walaa min ataabiciina bacdahum iyo taabiciintii ka dambeeyey toona oo radda shahaadata axadin bita'wiilin buli, mid ta'wiil daraaddii uu ta'wiishaday oo markaa waxa weeyaan ku lumay markhaatigiisa inuu u celiyo cidna kuma hayno. Markaa dee qudaadii iyo dadkii noocaha buu sheegaya. Wa in khata'ahu wadallalahu, khaladba ha ku xukumo, baadi iyo lunsanaanba ha ku xukume. Wa ra'aahu istaxalla fiihi maa xurima calayh, ha u arko inuu xalaashaday wax xaaraan ahayd. Walaa radda shahaadata axadin bishayin min alta'wiili, ma ogin cidina in ay radisay qof markaa markhaatigiisu ay ku celisay ta'wiil de markaa ahwaadaasoo ta'wiishay daraaddii, oo kaana lahu wajhun yaxtamiluhu, cibaaradaasaa ku jirta, oo qaab muxtamila lah. Qaab muxtamila leh laguma fasiri karayo khilaafkii dee caadiga ah ee fuqahada udhexeeyey, waayo wuxuu ka hadlaya ahlul ahwaagii wey iyo dadkii dhiigga xalaashaday. Fuqahaduna da sidaa ma aha. Fuqahadu fuqahada kale dee dhiiggooda may xalaashan. Xanafiyadu shaaficiyadu dhiiggooda waa noo xalaal may odhan, shaaficiyadu xanafiyadu waa noo xalaal may odhanin. Marka kaana lahu wajhun yaxtamiluhu, yani waxa weeyaan qaab isagu wax loo u sawiran karo oo wax istusi karaa wey. Qof isdiidsiinayo dee indhaha iska ridaya kaa lagama hadlayo, laakiin mid waxaan aaminay oo dee wax una ay ku xambaari karaan oo wax marka waxa weeyaan dee la toos la noqon karta arrintu mar hadday tahay si uu markaa diintii moodi karo oo uu isagu u qaadan karo inuu diintii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu waafaqsan yahay. Qofku haddii taas ay markaa waxa weeyaan si un suuragal tahay inuu sidaa u haysto, laguma radin buu leeyahay shahaadadiisa. Wa in balaga fiiha, haba ku gaaro istixlaal addam, inuu dhiiggii mukhaalifiintiisa xalaashado, aw ilmufrita min alqowl, ama hadal xag jir ah inuu xalaashado haba keensato qowlkiisaasiye, shahaadadiisa laguma celinin buu leeyahay. Wadalika anaa wajadna, waxaan aragnay buu leeyahay, addimaa'a dhiigga oo la xalaashado acdamu maa yucsa allahu tacaala biha, wax ilaahay lagu caasiyo waxa ugu weyn iyada ayaa.
Bacda shirki, gaalnimo dabadeed. Wawajadnaa muta'awiliina yastaxiluunaha biwujuuh, waxaan haynaa dad markaa wax ta'wiishaday oo deetana awjuh iyo duruq ku bannaystay. Waqad ragiba lahum nudaraa'uhum canha, rag lamidiina ay ku naceen waxaasi oo madaahibtaa iyo waxaas waxa aqwaashaasi ay u naceen. Wa khaalafuuhum fiiha, kuna khilaafeen. Walam yarudduu shahaadatahum bima ra'w min khilaafihi, markhaatigoodana kumay celinin khilaafkaa ay arkeen. Fakulu mustaxilin bita'wiilin min qowlin aw gayrihi fashahaadatuhu maadiya. Mid kasta oo wax uun ku xalaashaday ta'wiilkaasi wax ku xalaashaday, ama qowl markaa ha noqoto waxa uu xalaashanayaa, ama dee wax kale oo dhiig iyo wixii lamidka ahayd ha noqotee, shahaadadiisa waa la aqbalayaa buu leey. Laa turaddu min khata'in fii ta'wiilihi, qaabuu wax u ta'wiishaday khata'iisa ka yimid lagu radin maayo. Wadalika annahu qad yastaxilu man khaalafahu alkhata waaya, ilaa an yakuuna minhum man yucrafu biistixlaali shahaadati الzuuri cala arajuli liannahu yaraahu xalaala dam, inay markhaatiga beenta ah isu ogol yihiin marka lagu furayo ciddii ay xalaalu damka u arkayeen, markay qolada noocaas hadduu yahay mooyaane, aw xalaal almal, faturaddu shahaadatuhu bizuur, zuurka ay banaysanayaan ee ay isla ogol yihiin baa loo celinayaa, shahaadadiisa loo radinaya. Aw yakuunu minhum man yastaxilu aw yaruddu aw yara shahaadata lirajuli idaa wahiqa bihi, ama inuu ka mid yahay mooyaane qole oo aaminsan qofka inay u markhaati furi karaan hadday ku kalsoonaadaan waxa uu sheegaya inuu sax yahay. Hadduu uba aamino inuu ku saxsan yahay, inuu markaa u markhaati furo hadduu aaminsan yahay, dee kaana shahaadadiisa ma aqbalna. Waxaa laga yaabaa inuu aanu arrinta goobjoogba ka ahayn, kalsooni uu ku qabo daraaddeeduun uu ugu markhaati furayo, markaa aqbali mayno. Wuu soo waday, wuxuu yidhi: wakadalika idaa kaanuu mima yashtumu qawma calaa wajhi ta'wiilin fii shatmihim laa calaa wajhi alcadaawa. Saasoo kale haddii ay dad caayayaan, maaratay, salafkiina waa noqon karaan, kuwa ka dambeeyana waa noqon karaan, wuxuu u caayayaa qaab markaa ta'wiilanayo inay xumaan sameeyeen isagu u arko, ee aanay arrintu cadaawad nafsiya iyo arrimo dana shaksiya aanay ahayn, ee ta'wiil uu aaminsay daraaddeed uu dadkii u caayayo, isagana shahaadadiisa celin mayno. Wadalika ana idaa ajaznaa shahaadatahum cala istixlaali dimaa, iyagoo dhiiggii xalaashanaya haddaan shahaadadoodii aqbalnay, kaanat shahaadatuhum bishatmi rijaali awlaa anlaa turadda buuli, in ay caayaan in aan lagu radin baa ka dhow, liannahu muta'awilun fi lwajhayni waashatmu akhafu min alqatli. Meel kalena wuxuu leeyahay jamiicu ahli lahwa fi hadihi almanzila. Marka mukhtasarkana saas intanoo soo khulaasaysan ayaa mukhtasarka Muzanina iyadana ku qoran. Marka culimadii madhabku saynu sheegnay qolooyin aan loo cudurdaarin dee baatiniye iyo niman noocana baa jira oo laga yaaba iyaga laftooda in shahaadateynkii ay ku dhawaaqayaan, laakiin wax kale aanay haynin. Marka dhinac kale waa kan Shaafici yidhi qofka yidhahda khalqulqur'aan waa kaafir. Mararka qaarkood alqadariyatu kufaar buu Rabiic ka soo naqliyey bay yidhaahdeen, kutubta qaarkeed ku soo wariyey, inkastoo marka hadda aanay inoogu qornayn. Marka wixii marka la isu geeyo bay markaa asxaabtii bal ahlul ahwaagii maxaa laga yeelayaa? Ma la takfiirinaya, ma lama takfiirinaya? Markhaatigoodii ma la aqbalaya? Qaar ma la tafsiiqinaya? Ila aakhirihi, sidee loola tacaamulayaa? Nusuusta Shaafici markaa daahirkeedu dee waa in waxaas ta'wiilkooda uu suuragelka yahay inay wuxuun awilanayaan in aan markaa waxa lana takfiirinaynin lana tafsiiqinaynin markay noqoto xagga shahaadada, walow xaggii salaada dee uu karahaysanaya in lagu daba tukado, fisqi mucayana kaas wuxuu noqonaya fisqi muqayad oo xaggii salaada uu ku tacalluqa. Markaa asxaabtii waa iskhilaafeen, sida saaxibulkifaaya uu leeyahay Ibn Rifca: ikhtalafa alasxaabu bacda dalika. Shaafici nusuustiisi markay sidaa ahayd asxaabtii waa iskhilaafeen. Fadahaba Ibnu Lqaas wabnu Abi Hurayra wagayruhum ila ijraa'i hada allafdi calaa daahirihi. Raggii markaa culamadii madhabka qaar badan oo kamidii, Raaficina wuxuu leeyahy waa akariinta buu leeyahy, jul wuxuu leeyahay alasxaab fi calaa halaati firaq, fafirqatu jarat calaa nasihi fi lkitaabeyn wa qabilat shahaadata jamiicihim wa hum alakharuun, minhum Ibnu Lqaas wabnu Abi Hurayra walqafaal walqudaatu bnu Kajin wa Abuayib wa Aruyani. Xaggaasaa markaa ay fuqahadii shaaficiyadu u badan tahay. Haddana iskuma wada raacsana Qaarkood waxay odhanayaan Shaafici wuxuu malaha sheegayey ciddii aan salafkiiyo saxaabada caayin, qaar baa odhanaya. Kuwo kale waxay leeyihin kuwa salafkiiyo saxaabada, kuwa salafka caayaya shahaadadooda waa la aqbalaya bay qaarkoodna odhanayaan. Qaarba markaas sibay odhanayaan, lakin waxay u badan yihiin in kuwaas ahlulahwaaga wixii ahlulqibla, sida Raafici uu leeyahay julu lfuqahaai min asxaabina wa gayri asxaabina yamtanicuuna min takfiiri ahli lqibla. Wixii ahlulqibla ah ee qibladaa qaabilaya ee salaadaa tukanaya ee arkaanuliimaankii iyo arkaanulislaamkii isla qirsan, intii arkaanuliimaanka iyo intii arkaanulislaamka isla qirsan ee wixii ka soo hadhay markaa madaahib liidatada ha aaminsanaadaan. Abubakar bay qaar caayaya, qaar baa Caaisha caayaya, qaar baa saxaabada badankeedii caayaya. Waxaas oo dhan de waa madaahib aad u khariban oo yani waxa weeyaan shanaacadeedu wax la soo koobi kara aanay ahayn. Laakiin haddana mar haddii ay weli ahlulqiblo yihiin oo qibladii ay qaabilayaan, arkaantii iimaanka iyo arkaantii islaamkana ay qirsan yihiin, waxaad moodaa fuqahadu yani waxa weeyaan guud ahaan inay israacsan yihiin oo inaan la takfiirin ay qabaan. Waxyaalaha kuusii caddaynaya waxa kamid Shafici oo kale marka wuxuu leeyahay cid shahaadadooda radiday ma garanayno. Waxaa taa iyaduna calaamad weyn kuugu sii ah cid xajka u diidayoo falaa yaqrabu lmasjid alxaraama mubtadica ma soo gelaysa tidhi ma ogin iyadana. Waad arki qaar yidhahdo raafidadu waa gaalo ama qadariyadu waa gaalo ama caynkan aqwaal saasoo kale mararka qaarkood itlaaqaya, laakiin cid waxa weeyaan ku baaqday oo ololo qaaday in xajka laga mamnuuco ama raafidada ama khawaarijta ama kuwa la midka ah oo tidhi yaanay soo gelin masjidulxaraamka, iyo Ilahay baa yidhi falaa yaqrabu masjid alxaraama bacda caamihim haadaye, ma garanayo. Dabaaixdooda yaan la cunin caynkaas, yani oo waxa weeyaan ololo ku qaaday oo inta qofku uu fatwo guud fatwo isagoo meeshiis ka jooga raafidadu waa gaalo ama saasoo kale waa dhacday. Culamada qaarkood erayo noocaasa waa laga hayaa, laakiin wax guud oo dhaqan galay ama lagu duray ciddii dhaqan gelin weyday ma aha shay markaa camaliyan ummadda islaamku dawaa'ifteeda waa isla wada socotaa, marka laga reebo qolyaha baatiniyada iyo kuwa iyagu dee arkaanulislaamkiiba aan la isugu imanaynin. Haddii markaa sidaa camaliga ah loo dhaqmo, waxaan isleeyahay waa sida ugu aslamsan ee uguna dhow, fuqahadiina ay u badan tahay. Haddii halkaa laga soo dhaadhaco hawshu way sii adkaanaysa. Waxaa laga yaabaa daa'ifo waliba in alla inta ka soo hadhay inay takfiiriso, oo hadda dee dawaa'ifta ahlu sunne ku abtirsada waxa ugu badan ama dee ahba waa ahlulxadiid iyo ashaaciro iyo maaturiidi, caalamulislamiin intaasu u badan yihi. Iyaga laftoodu haddii maqaalaadkooda hoos loogu sii dhaadhaco, qolo walba waxaa laga helayaa maqaalo ay leeyihiin waa gaalnimo oo kuwa kale ay ku tagsan yihiin oo ay aaminsan yihiin. Waxay markaa noqon in qofkii ahlulxadiid ku abtirsanayey uu yidhaahdo wax alla wixii annaga naga soo hadhay waa gaalo. Haddaan yani masalada ugu dhow baan soo qaadan karno, culuwullahi calaa carshihi, ilahay inuu carshiga ka sarreeyo. Qofkii aan qirin Ilaahay subxana wa tacala carshigiisa ka sarreeyo, ahlulxadiidkii waxa ay leeyihiin waa gaaloobaya. Ashaaciradii iyo maaturiidiyadiina waxay leeyihin qofka Ilaahay dhinac inuu jiro ku sheega ama carshiga dushiisuu joogaa yidhaahda ama xaggaasuu ka sarreeyaa yidhaahda oo jiho Ilaahay u sheega wuu gaaloobay. Marka maxay noqotay? Dee meel kale iska daayay in masaajidadii magaalo qura ku wada yaallay ee isla wada tukanaya isku madhabkaa wada shaaficiyada ahaa ay qolaba qoladii kale takfiiriso, waayo qoladani maqaaladan kufri bay u aragtaa, qoladan kalena kuwan maqaaladooda bay kufri u aragtaa. Marka in wixii mar haddii ahlulqiblo la yahay, arkaanuliimaanki iyo arkaanulislaamkiina la isla qirayo, haba u aragto qolada qaarki qolyaha qaarkood in qoladani wax markaa mujmac calayhiya, yani maalan imika culuwullahi calaa carshi ijmaacu salaf baa lagu soo naqliya. Qolyahan kale culuwullahi calaa carshihi sidiisa lafdi ahaan uma diidana, laakiin macnaha bay marka waxa weeyaan si kale u ta'wiilinayaan. Marka haddii marka waxa weeyaan ijmaacii inta lasoo soo halkan marka waxa wey mujmac caleyhi buu qofkii diiday la yidhaahdo, deetana dawaa'iftii aad markaa takfiiriso, dee markaa maxaa soo hadhay?
Cidina markaa soo hari waxay noqonaysaa uun dee ummad islaam oo cadow la jihaadaa jiri mayse, ummad islaamka u wada abtirsato iyadoo isku jihaadunba aakhirka soo haraysa. Marka in sidaa camalka muslimiintu uu ahaa laga dhiga arrinta oo dawaa'iftaasi haba luunsanaadaan, raafido, firaqdii kale ee shiicada ee iyaga ka sogsokaysay, khawaarij, haba luunsanaadaan in intii tawxiidu saf la samayn karo iyadoo khata'iina la radinayo iyo baatilkii la radinayo, in sidaa haddana wax loo dhaqo laga maarmi maayo. Waxaynu arrintan u samaynaynana waxa weeye de khutuurada ay leedahay iyo in arrintan aada loo fahmaa ahamiyadda ay leedahay. Dawaa'ifta takfiirinteeda hal tusaale haddaynu soo qaadanno, laga yaabo inaan marar horena soo qaadnay kitaabkan ka yar weyn oo la yidhaahdo Alrawd, Rawd Aalib, oo imaam weyn oo shaafici ule Ibn Almuqri la yidhaahdo, culamadii shaaficiyada waaweyneyd ee makaanada sare ku lahayd shaaficiyadii dambe ah baa qoray. Halkan kitaabu riddo markuu marayo, waxyaalaha markaa halkan uu ku tusaaleynayo xagga ictiqaadka, iyaduna waxa tusaalayaasha uu soo qaadanayo waxaa ka mid a in la gaalaysiin waayo gaaladii. Qofka gaaladu inay gaalo tahay aamini waayo, yahuud iyo nasaare inay gaalo tahay aamini waayo, isagaa gaala, waana sax. Taasuu wuxuu raaciyey qofka aamini waayo Ibnu Carabi iyo daa'ifadiisu inay gaalo yihiin, isagaa gaala. Ibnu Carabi iyo daa'ifadiisu waa qolo markaa iyaguna maqaalaad aad dee maaragtay daahirkoodaasi u liito ku tagsan, oo in ay leeyihiin ilaah iyo khalqigiisu waa isku mid, oo qofku isagunbaa makhluuqna, isagunbaa khaaliqna ah, wax aad u liita weeye. Ibnulmuqrina markaa aad buu nimankaasi waxa weeyaan wakti ugu bixiyey inuu la dagaalamo. Dee diiwaankiisan gabayadaa waxaaba kugu filan ilaa 60 safxo iyagunbuu ku erinaya. Kitaabkiisiina saasuu ku qoro, wuxuu ku qoray qofka gaalaysiin waayaa isagaa gaala. Waxaa isla kitaabkii sharaxay sheekh kaloo aimadii shaaficiyada waaweyneed ka mid oo Zakariya Alansaari la yidhaahdo. Kitaabkiibu sharaxay, Asna Almataalib kitaab la yidhahdo ku sharaxay. Hadalkii markuu marayo waa siduu isagu u fahmay buu leeyahay, hadalkooda cibaaradooda daahirka ayuu daahirkeedii ku xambaaray, marka isagu saasuu ka fahmay. Qolyo kalena waxay u arkeen nimankaasi inay awliye ilaahay ahaayeen, hadalkoodana aan sidan loo fasiray ee fasir kale uu leeyahay oo iyagu mustalaxaad kale iyo hawlo kale ay leeyihiin. Halkaasuu isaguna la maray. Waaba laba sheekhoo dee labadiiba shaaficiye ahoo aanu weliba kan dambe de kii hore isagu kan dambe buu soo gaarin waruma hayee, kan dambe aanu kii horena duraynin oo kitaabkiisa buu sharaxayaaba oo imaam weyn oo dee qiimalaba u arkaa. Bal ee kitaabkan Manhaaju Tulaabka, kitaabkan Minhaajka ayuu soo gaabiyey, Manhaaju Tulaab buu ku soo gaabiyey, waxaanu u ekeysiiyey kaa kitaabkiisii Irshaadka ayuu u ekeysiiyey, dariiqadiisii oo kale ayuu la maray. Marka de halkaasaa bay maraysaa. Laba sheekhoo culamadii shaaficiyada ayaa midna daa'ifo ka gaalaysiin waayo uu gaalaysiinaya, midna uu leeyahay sida saxdii waa inay awliye ilaahay ba ahaayeenoo dawaa'if badan baa ku tagtay inay awliye ilaahay ahaayeen, nimanka niman awliye ilaahay ah bay ahaayeen. Marka khulaasadu waxa weeye cidda la takfiirinaya waa ciddaa ama de waxa weeyaan aan culamada dhexdooda wax khilaafii ka jirin in ay gaalo yihiin, daa'ifadoodu acyaantoodaas inay gaalo yihiin aan hadal ka jirin, iyo wixii kale waa qof qof unbuu noqonaya. Qof ay u caddaatay maalan qofkani inuu qof isyeelyeelaya yahay ama qof caqdigii islaamku aanu u sugnaan inuu yahay, fatwo uu isagu ka soo saaro de lakiin aan cid kale laazimaynin, ciddii isaga qallidanaysa mooyaane ayuunbay iyadu noqon kartaa. Laakiin wax guud oo lagu qasbo in marka waxa weeyaan dawaa'ifta ay daa'ifadan ay daa'ifadaa gaalaysiiso waxa weeyaan arrin suuragal ah ma aha. Waana in markaa waxa weeyaan ciddii dee ra'yigii adigu aad meel ka aragtay ama qof baad u aragtay inaan qofka islaam lagu sheegi karin ama daa'ifa aad u aragto, dadkii kale ee kugu khilaafay waa inaanad arrintaa u qabanin oo aanad u arag in ay lunsan yihiin kol hadday kugu raaci waayeen. Arrintaa inta badanna waxaa yimaada dulmi baa yimaada iyo xadgudub, laba dhinacna wuu ka yimaadaa. Qofku qolo ay ishayaan oo waxoogaa ama xuduud dunyawiya dhex marta, isku magaalo weeyaan oo waxoogaa masaajidadii bay kala jiidanayaan oo markaa dee isku baydhbaydh baa imanaya, ama manaasibtii bay dee la kala jiidanayaayo wasaaradihii iyo wixii lamidka ahaa iyo ilan diintii wasaaradda diintii awqaaftii iyo baaba laga yaabaa inay maaragtay waxa weeyaan qoladan unbaa haysatay waa in aan kaga ridno oo kale ay mararka qaarkood imanayso. Yacni xuduud dunyawiya dawaa'if ay dhex maraysa. Dadka markaas maxaa imanaya?
Waxaa imanaya inuu qoladan qofkii ku talax tago, oo ay xataa mararka qaarkood iyada oo dee qolyahan aynu sheegayna magacan ahlu sunne wada hoos taga baa mararka qaarkood afraad kuwan ka mid ah baa waxaa laga yaabaa kuwan kale iyaga oo ku xumeeya isleh in ay raafidada ammaanaan, oo waxa weeyaan iyagoo markaa kuwan uun ay markaa u muuqdaan. Deetana maxaa imanaysa? Inuu qoladan markaa xukunkooda uu xadka ka saaro, oo ama uu takfiiriyo ama meel aan dee gaalnimadii waxba dhaamin uu markaa gaadhsiiyo, kuwii iyaga ka liitayna uu markaa waxa weeyaan soo dhaweysto. Marka maxaa keenaya? Waxaa keenaya xadu nafsi baa keenaya. Dee qoladii raafidadii waa qolo ka fog buu u arkaa, qola halkan wax ku haysta, masaajidana kuma haystaan, mansibna kuma haystaan, madarasadna kuma haystaan. Marka laakiin kuwani masaajidkiisii buu ku arkaa inay duulaan ku yihiin, mansibkii yaraa isagu haystay buu arkaa inay duulaan ku yihiin, madrasadiisii yaraa, ardaydii yaraa isagu urursan lahaa buu u arkay inay la boobayaan. Marka tiibaa deetana waxay kalifaysaa inuu ku talax tago xukunka halkan. Marka intaana aad la isaga ilaaliyo. Taas waa qodob keensada ku talax tagga, wuu keensadaa, waa ixtigaaga ka dhexeeya. Qodobka labaad ee keensada waxa weeye in qofkan maqaaloodkooda iyo arrimahooda qofku aanu aad u diraasayn, ama waxan balada waxaa ku kalifay oo isleeyihin war waxaan islaam ma ahe, shiicadu Caaishay caayaan, Abubakar bay caayaan, maarata caynkanay caayaan, laakiin aanu duruuftooda diraasaynin. De nimankan waxba laga yaaba waa ummado dhan oo dhul badan degan inaanay Abubakar wax ammaanaya weligiiba intuu dhashay laga soo bilaabo ilaa intuu ka weynaanayo Abubakar oo la ammaanayaba inaanu arag baa laga yaaba. Ee weligiiba looga sheekaynaya uu nin Cali ibn Abi Taalib oo weligii Ilaahay ahaa colaadinayey, xuquuqdiisa qaadanayey, caynkan iyo caynkan, taasi inay markaa waxa weeye ay markaa ku kaliftay iyaa markaa waxa weeyaan dhacdo. Markaa intaa lafteeda laga warqabo oo dadkan waxa weye waaqicooda laftiisa la diraaseeya, waxay iyaduna qayb ka qaadataa xukunka aad ridaysaa inuu noqdo xukun macquul ah oo waxa weeyaan sawaabka u dhow. Wuxuu yidhi intaasi waa xaggii qowlka. Aw cazama cala alkufri gadan aw taradada fiihi. Aw cazama ama go'aansaday cala alkufri gadan inuu berri gaaloobo, aw taradada fiihi ama arrintaa isku qabtay, ma gaalowdaa berri misoo iska daysaa, waa qoladan kiristaankee ku yeeraysa xoogaa ku siinaysa, ma iska raacdaa tii nasraaniyaddaa, ma iska qaadataa baa markaa waxa weeyaan uu isku qabtay ama uu go'aansadayba. Kaasina waa maxay? Waa niyadii weeyaan, qatcu lislaami biniyatin. Hadduu gaaloobayba kafara, wuu gaaloobay kaasi. Markaa halkaa waxaa lagaga soo baxay qowlkii iyo casmigii. Wuxuu yidhi walficlu lmukafir, ficliga gaalnimada keenaa, maa tacamadahu, waa wixii uu qofku u qastay, wixii uu u qastay, istihzaa'an ha ka ahaato dheeldheel, sariixan, istihzaagaasoo sariix ah ku cad, bidiin, diintii inuu markaa waxa weeya marka waxa weeyaan uu ku jeesjeesayo, sida inuu salaaddii ku ciyaaro oo kale, laakiin wax cadda ciyaar cad oo inuu salaadda yasayo oo xaqirayo, ficil markaa waxa weeyaan ku cad ah. Aw juxuudan lahu, ama dafiraad uu dafirayo diintii buu markaa waxa weeyaan ficil ula yimid diintii markaa lid ku ah, ka ilqaa'i musxafin biqaaduura, sida inuu musxaf meel qashina ku tuuro. Dee qof aaminsan inuu hadalkii Ilaahay yahay ku tuuri maayo. Marka hadduu ukas ugu tuuro, hadduu wax kala moodayey, tacamadooda wax ku baxaya, dee maba moodayn musxaf, waxaan kitaab googo'ay unbuu arkay oo buu googo'ay oo wuxuu yahayba muu garanay, af Carabi iyo af Ingiliishna ma kala yaqaano, qof iska caamiya wuu qaado, xashiishkiibuu ku daray. Dee kaa markaa waxa weeye lagu takfiirin maayo. Wa sujuudin lisanamin, sanam oo u sujuudo oo kale, aw shamsin ama cadceed, yani maa yucbadu min duuni illah, wixii Ilahay sukadii la caabudo inuu markaa u sujuuday aan mucadam fi sharci ahayn. Wixii mucadam fi sharciga waa xaaraan in loo sujuudo, laakiin heer kufri in aanay gaadhin baa la arkaa bay leeyihin culamadu. Walaa tasixu, ma asaxay. Marka halkaa tusaalayaashii ficilka iyo tusaalayaashii qowlka iyo tusaalayaashii niyadaba wuu inooga soo baxay. Wuxuu yihi walaa tasixu, ma asaxayso, riddatu sabiyin. Iminkana wuxuu gelayaa Markaynu ficilkii mukafirkii ama wixii mukafirka ah markaynu barannay, qofkii maxaa loo shardiyaa? Qofka waxaa loo shardiyaa takliif iyo ikhtiyaar. Walaa tasixu, ma ansaxayso, riddatu sabiyin wa majnuunin, qof aan mukalaf ahayn riddadiisu ma ansaxayso, dee mukalafba ma aha. Wa mukrahin, qof aan ikhtiyaar lahayn ee qasban, isagana riddadiisu ma ansaxayso oo yacni riddadii axkaamta laga ratibayey ma noqonayso wey. Walow irtada, hadduu ridoobo, fajunna, kadibna uu waasho, fa buu ka cabiray, isla markiiba intaan istitaababa dhicin buu waashay. Lam yuqtal fii junuunihi, intuu waalan yahay la dili maayo, ilan istitaabadii baa la doonaya, toobadkeen la yidhaha baa la rabaa. De isagoo waalanna toobadkeenkiisii ma soconayo, ilan sidan riddadiisu asaxay maan islaamkiisuna u asaxayn. Walmadhabu, madhabku waxa weeye sixatu riddati sakraani wa islaamihi. Qofkii sakraansanaa hadduu waxyaalihii dee riddada ahaa ku dhacay, inuu diintii caayo, Ilaahay caayo, wixii lamidka hadduu la yimaado, inuu murtad saa ku noqonayo. Haddii uu ashahaatana islaamnimadiisu ina ansaxayso. Maxaa yeelay sakraanka waa inagii soo marray in axkaamtiisu axkaamta mukalafka ay tahay. Madhabooda cabirayana waa khilaafkii ku jirayna soo mari jiray un weeyaan. Wuxuu yidhi wa tuqbalu ashahaadatu biriddati, markhaatiga lagu furayo riddada, hebel inuu ridoobay marka markhaatigeeda la furayo waa la aqbalayaa mutlaqan, iyadoo iska itlaaqanoo aan la faahfaahin. Nin baa la soo eedeeyey, haye, inuu ridoobay, yaa markhaati ku ah? Aniga iyo heblo markhaati baan kuna inuu ridoobay. Ma shardi baa in faahfaahin ay ka bixiyaan wuxuu ku ridoobay ay sheegaan, mise wuu ridoobay markhaati waxaanu ka nahay inuu ridoobay baa ku filan? Saasuu minhaajku ku yidhi, way ku filan tahay buuri. Wa qiila, waxaa la yidhi mayana ee yajibu tafsiilu, waxaa waajiba in la faahfaahiyo oo ay sheegaan wuxuu ku ridoobay. Kitaabkii qur-aankaabuu isagoo arkaya oo garanaya inuu kitaabkii qur-aanka ay qashinka ku riday, Ilaahay buu caay, malaa'igtii buu caay, saasoo kale waa inay yidhaahdaanoo ay sheegaan wixii uu qofkani ku ridoobay. Qiila buu markaa halkan ka cabiray. Qolooyin baa ku dhegan oo halkan waxay leeyihiin waaba madhabku waa sidanba. Taa kale ee tuqbalu shahaadatu biridati mutlaqan Imaamulxaramayn mooyaane cid kaloo ku tagtayba lama hayo. Ee culimadii madhabku jamaahiirtoodii sidan ay qabaan. Marka xaggii naqli ahaan tanaa xoog badan bay yidhahdeen. Xaggii caqli ahaan waxa loola jeeda, caqli ahaan waxa loola jeeda xagga yani nadarka iyo adiladana tanaa xoog badan bay yidhaahdeenoo de waxay inoo iman doontaa yani riddadu waa khatiir, waa wax dhiiggii lagu xalaashanayo. Marka wixii dhiigga lagu xalaashanayey in si guud un loo yidhahdo, iyadoo dadka qaarkood dee ay waxaan gaalnimo ahayn gaalnimo ku sheegi karaan, in uun si guud uun qofkii wuu ridoobay la yidhahdo un hadalkiisa loo aqbalo sax ma noqonayso baa ay markaa leeyihiin. Waxaana inoo iman doonta qofkii yidhahdo heblaayo waan qabaa, waa xaaskaygii, iyaduna ay leedahay ma ihi. Markhaatiye markuu qabsado ay yidhahdaan waa xaaskiisi, waxaa la rabaa in ay faahfaahiyaan oo siduu u guursay ay sheegaan. Dee taa waxa ka xoog badan bay leeyihiin, tanaa ka xoog badan, riddada ayaa ka xoog badan bay leeyihiin. Calaa kulli xaal sidaa sheekheynku ay rajaxeen baa shuruuxda minhaajku ay muctamad ka dhigayaan. Facala alawali, kaa hore minhaajku rajaxay markaynu ku soconno, low shahiduu biriddatin, masale kaloo soo socotaana yajibu tafsiiluda ayay xujo u noqon doonta. Low shahiduu biriddatin, haddii ay riddo ka markhaati kacaan oo yidhahdaan wuu ridoobay, labadii markhaati, fa ankara, isna uu yidhaahdo way iska hadlayaan maan ridoobin, xukima bishahaadati, shahaadadaa la qaadanaya. Waayo dee marka horeba muddaca calayhigu isagoo wixii dafirsan baa marka markhaatiga lagu furo markhaatigu uu soconayey, marka isaga dafiraaddiisa waxba laga dhegaysan maaye, tanaa la aqbalayaa. Oo marka ninkii miyaa la dilayaa? Dee mayna haba ashahatadib shahaada ka xigtee, ha shahaatuna ha islaamto hadday waa beentooda, laakiin haddii aad toodii qaadateen imikaba waan islaamay, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna muxamadan rasuulullah wa kafartu bima yucbudu min duuni illah ila aakhirihi, intaasaaba ku filan soo ma? Marka khutuuradii ay waqiila yajibu tafsiilu qolada lihi khutuuradii ay ku dheganaayeen waxaa la leeyahay halkaasay ku badbaadaysa. Falow qaala, hadduu yidhaahdo kuntu mukrahan, markay yidhahdeen wuu ridoobay, buu yidhi waan qasbanaa, waqtadathu qariinatu, calaamad xoojinna wuu haystaa, ka asri kufaarin, sida in gaalo uu maxbuus u ahaayoo kale. Marka arrintani ay dhacday ay sheegayaan ninkani gaalo maxbuus u ahaa, markaasuu yidhi waxay ka hadlayaan waa mar aan Waxa weeye mukrah ahaayo aan qasbanaayo oo markii lay qafaashay. Qariinada markaa meesha taalla soo maaha, sudiqa biyamiin, isagu baa la dhaarin inuu qasbanaa, waa la iska sii day. Wa ilaa haddii aanay qariina jirin oo isagoo inagu ina dhex jooga bay dee ku soo eedeeyeen inuu ridoobay, waan qasbanaa buu yidhi, dee halkan yaa kugu qasbaya? Qariina meeshii lama hayo, falaa, warkiisa lama qaadanaye, markhaatiga ayaa la socodsiinayaa. Taasi waa markay yidhahdaan wuu ridoobay. Walow qaala haddayse yidhaahdaan lafada lafda kufrin, wuxuu ku hadlay erey gaalnimo ah, Ilaahay buu caayay bay yidhahdeen, diintuu caayay bay yidhahdeen, malaa'igtuu caayay bay yidhaahdeen, hadal gaalnimo uu ku hadlay bay yidhahdeen. Faddacaa ikraahan, markaasuu yidhi waan qasbanaa, sudiqa mutlaqan. Halkan waxa weeye si mutlaqa ayaa loo rumaysanayaa oo isagii unbaa la dhaarin, ama qariina ha jirto halkan ama qariina yaanay jirin. Waayo halkan markhaatigu bay leeyihin, markhaatiyadu inuu gaaloobay kamay markhaati kicin, isma beeninayaanba, isaga iyo hadalkooda iyo hadalkiisu iskama hor imanaya baa la yidhi. Marka hadal gaalnimo ah buu ku hadlay, haa waa runtoodoo waan qasbanaa buu yidhi. Miyuu ka hor yimid wixii ay sheegeen? Kama hor iman, ilan iyaga laftoodu may odhan in uu gaaloobay. Dee qofka qasbani markuu kelmaddan gaalnimadaa ku hadlaya miyaanu gaalnimo ku hadal? Marka waxaa la yidhi kol haddaanay iyaguba odhan wuu gaaloobay, dee iminka isagii iyo iyagii way iswaafaqeen, arrin kaloo iyagu aanay ka hadalla wuu sheegay oo suuragal ah, iyaguna markaa ninkan kumay soo eedayn inuu ridoobay, markaa khalaas isagunbaa warkiisaasi la qaadanayaa baa la. Walow maata hadduu dhinto macruufun bilislaam, mid islaamnimo loo ogaa, can ibnayni, laba inan buu ka dhintay oo dhaxlaya, muslimayn oo iyaguna muslimiina, faqaala axaduhumaa mid baa yidhi irtada famaata kaafiran, aabbahayo isagoo murtaduu dhintay buu yidhi. Fain bayana hadduu caddeeyo sababa kufrihi, sababka uu ku gaaloobay oo uu faahfaahiyo, lam yarithu, de kaasi dhaxli maayo. Markay uu inoo faahfaahiyo ee aynu aragno wixii inuu gaalnimo yahay, dee ma dhaxlayo, isaga xaggiisa gaalnimadu way ka sugan tahay. Wa nasiibuhu, isaga qaybtii ku aadanayd dhaxalku fay-un, dee faygii awalba xoolaha murtadku ay noqonayaan bay noqonaysaa. Kii kale laakiin diidanaa arrintu, kol haddaan markhaatiya lahaynin, isagu dhaxalkiitiisii uu qaadanaya. Wakadaa waxaa taa lamida buu yidhi in atlaqa hadduu iska itlaaqo uu yidhaahdo un isagoo murtaduu dhintay oo aan sababtii aanu sheegin, fil adhari adharku siduu yahay. Halkan laba qowl baa ku sugan. Haddaanu sababtii sheegin oon faahfaahin, aabbahayo isagoo murtaduu dhintay uun buu yidhi, dhaxalkii miyaa la siinayaa mise fay baa laga dhigayaa? Adharku waa in fay laga dhigayo, waayo isagiibaa qirsan inaanu xoolahan xaq ku lahayn, markaa saasaa lagu qaaday. Minhaajku markaa imika saasuu ayuu adharkii ka dhigay. Qowl kale ayaa meeshan ku suganoo wuxuu leeyahay may, isagaa la siinaya. Maxaa yeelay mar haddaanu sababtii inoo sheegin, asalku xoolahan waa inuu isagu lahaa, maanicii ma sugna oo ixtimaal baa ku jira. Marka alaslu maarata maanicaasi inaanu jirin baa asale, isagaa xoolihii la siinaya ayuu qowlkaasi leeyahay. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay mayane, su'aal baa la weydiinayaa, muxuu ku gaaloobay baa la odhanayaa, ha faahfaahiye. Marka hadduu markaa wax gaalnimo ah sheegana dee la siin maayo, hadduu gaalnimo sheegi waayo wax aan gaalnimo ahayn uu sheegana waa la siinaya. Qowlkaasaanu rawdada kaa tafsiilka ah istifsaalka ayuu rawdada ku rajaxay, isagaana muctamada bay yidhaahdeen shuraaxdii minhaajku, oo halkan minhaajka way khilaafeen. Marka istifsaalkii wuxuu u waajibay irthigii dhaxalkii, dee ninkan dhiiggiisa inuu ilaaliyo inuu u waajiba miyaanay ka munaasibsanayn? Marka masaladani waxay u nusraynaysaa qoladii lahayd yajibu tafsiilu halkaa hore bay u nusraynaysaa in halkanna istifsaalkii la ictimaadaa, halkaana taasay xoojinaysa. Wuxuu yidhi watajibu waxaa waajibay istitaabatu lmurtadi waalmurtadati, ninkii iyo naagtii ridoobay labadaba in toobad keena la yidhaahdo inta aan la dilin waa waajib. In la dilo un iyagiyo aan la istitaabayn oon toobad keena la odhani ma banaana. Wa fii qowlin tustaxabu, qowl isagu wuxuu leeyay mayane waa mustaxab. Markaa dee waxa weeye dacwadii baa dee waajibaysa qabla alqatl, markaa in islaamnimadii loogu yeero baa markaa waxa weeye waajib ah, islaamkii loo cardiyo, muctamadku saasuu leeyahay. Ka kalena wuxuu leeyahay man bedela diinahu faqtuluuhu baa la yidhi, ha waa la dilaya, waxba maaragtay waxa weeye waajib ma aha, waa iska istixbaab un.
Wahiya fi lxaali, istitaabadaasi isla imika ayay noqonaysaa, maaha in 3 maalmood iyo wax noocaasa la sugayo. Haddun baa la odhanaya toobadkeen, hadduu toobad keeni waayana isla markaaba waa la dilaya. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan 3 ayaamin, mayane 3 maalmood baa la siinaya. Saddexdaa maalmood hadduu toobad keeni waayo ayaa markaa waxa weeyaan la dilayaa. Oo saddexda maalmood dee shareecada dhowr meelood bay ku soo arooreen, halkaasaa looga qiyaas qaadanay. Fa in asaraa, hadday ku adkaystaan murtadkii iyo murtadadii, qutilaa, labadaba waa la dilayaa. Murtadka in la dilayo waa ijmaac, ninka murtadka ah in la dilaya waa ijmaac. Xadiidka nabigana alayhi salatu slam saxiixa, man badela diinahu faqtuluuh, way ku caddahay. Iyo sidoo kale laa yaxilu damu imri'in muslimin ilaa biixdaa halaath walmufaariqu lidiinihi attaariku liljamaaca ayaa isagana ku sugan. Markaa waa arrin ijmaaca. Imika ayaa waxoogaa qolooyin ay saameeyeen gaalada shubuhaadkoodu baa hadda hadal ka keenay, laakiin waxa weeye warkoodaasi war saxan ma aha, wax maarata waxa weeyaan ictibaar lana ma aha, waa lunsanaan. Qaar badan oo kamidihi kuwa xadka riddada dafirana waxaaba laga yaabaa ay u badan yihiin zanaadiqada soo socota inay yihiinoo sidoodaba aanay diintaba ku qanacsanayn, laakiin ay sheegi kari la'yihiin oo dee bulshadii bay ka baqayaan inay dhex joogi kari waayaan. Hadday yidhahdaan anigu diintiina gebigeediiba waan ka shakiyey, marka iyadii toos u duri maayee meeluu ka soo warwareegayaa oo maxaa loo dilayaa qofkani aragti weeyaan wixiisiiye. Haddii uu ku qanci waayey dee maa la qanciyo, haddii la qancin kari waayey maxaa loo dilayaa? Sheeko noocaasa iyay ku meeraysanayaan. Dee waa waxa weeyaan waa xeerkii islaamka. Kolkaad gaaladaa joogtaba xeerarkooda inaad u hoggaansanto diyaar baad u tahay. Haddaad ku qanci weydo inaad tidhahdo kuma qanacsani, ha igu qaadina, anigu xeerkiinan kuma qanacsani, de iqanciya intaydaan igu qaadin xeerka iqanciya. Sheekadaasi kuwii intan u soo dhiibay ka dhegaysan maayaan hadduu xeerarkooda kala hor yimaado, laakiin waxay ku qanciyeen inuu ummadda islaamka kala hor yimaado oo uu yidhaahdo haddii aan qofkan la qancinaynin yaan xeerka lagu qaadin. Marka waa xeerkii islaamka, xukunkii islaamka weeyi, waana lagu qaadayaa. Wa in aslama, haddii uu islaamo, marka taasi waa murtadkii. Gabadha murtadada ah Abu Xaniifa iyadana khilaaf ka keenay, salafkii qaarkoodna waa laga soo guuriyey in aan iyada la dilayn. Nusuustii dumarka in la dila diidaysay bayna u daliishadeen, laakiin arrintaasi arrin laga xoog badan yahay weeyaano. Arrinta waxa weeyaan dumarka in la dila diidaysa jihaadka iyay ku saabsanayd. Halkaana in dumarka la dilaa dee waa xaaraan haddaanay dagaalamaynin. Marka intii halkan loo soo qaado dee sax maaha. Haddii halkan loo soo qaado la yidhahdo dumar lama dilayo, dee waxay noqonaysaa qisaas ahaana inaan loo dilin, ilan dumarka yaana dilin buu nabigu yidhi. Sidoo kale inaan loo dilin xadurajmigii inaan lagu qaadin, ilan dumarka yaan la dilin buu yidhi. Haddii aad kuwaaba ku qaaday oo cumuumkii aad ka saartay, dee tanna waa sidoo kale. Xadiidkaasi jihaadku ka hadlayay halkeedaha loo daayo. Wa in aslama, hadduu islaamo, saxa, islaamnimadiisu waa ansaxaysaa, wa turika, waa la iska daynaya. Wa qiila, qiil baale, laa yuqbalu islaamuhu, islaamnimo laga dhegaysan maayo, in irtada, hadduu ridoobo, u ridoobo ilaa kufrin khafiyin, gaalnimo qarsoon, ka zanaadiqatin, sida zanaadiqadii, iyo wa baatiniyatin, baatiniyadii. Baatiniyadu waa kuwa aynu sheegaynayo islaamka waxanba sidan aad u fasiraysan maa si kalea loogala jeedaale. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay isqariyaan oo aanay wixii caddaysanin, oo taqiyo waxaan shiicaduba ay ku dhaqanta ayay iyaguna ku dhaqmaan. Marka taqiyadii inay nagula dhaqmayaan baaba laga yaaba, baatiniyada nimada caqiidadoodanaaba keensanaysa in ay inaga qarsadaan gaalnimadoodii. Marka dee way qarsan, markaa ina leeyihin waanu ashahaadanaynaa iyo waanu islaamaynaa iyo wixii waanu ka tagnay, way qarsanayaan una waa gaaladii uune hala dilo ayuu leeyahay. Zanaadiqaduna waa baatiniyadunbay dee soo hoosgelayaanoo waa kuwan diintii aan ku qanacsanayn. Iminkana way badan yihiin, kuwa taqriibiyiinta abaa ugu badan. Baryahaa hore dee taqriibiyiin may jirin, awoodda dee dowladda islaamkaa lahayd, laakiin afkaarta iyo waxani way iska badnaayeen. Marka inuu ama buugaag akhriya ama waxyaalaha qaarkood waxyaala deetana uu ku saamooba ayaa imanaysay, deetana diintii uu ka shakiyo. Kadib markaa ma odhan karayo daanu diintiini waan ka shakiyey ama ma haysta ma odhanayo, laakiin waxbaa ka soo fakanaya, sida Abulcalaa ibn Macarigii oo kale, Macarigii Abulcalaa Almacari. Dee mararka qaarkood waa kiila wamaa daana alfata bixijan walaakin Yucawiduhu tadayuna aqrabuuhu. Qofku diinta caqli kumuu qaadane, waa lagu tarbiyeeyey buu leeyay. Diinta garaad laguma qaadanayo caqlige, qofka waa lagu soo koriyey. Hadalkaa maxaad u fahmaysaa? Taasoo keliya ma aha, way badan tahay. Mararka qaarkood wuxuu ohanaya ajaaza shaaficiyu facaala shayin wa qaala Abu Xaniifata laa yajuuz, fadaaca ashiibu washubaanu mina wamahtadat ilfataatu wala alcajuuz. Abu Xaniifa wax banaynaya, Shaafici baa ayaa xarimaya, ama cagsiga. Markaasaan ku dhex dawaqaynaa inaguna. Yani waxaloo dhan ba wuxuu ka soo qaadaya wax ayna ahaynba in maarata wax la isku mashquuliyo diintiiba wuxuu ka dhigayaa wax uun iska aaraa raga iyo wax wada noocaas, waxyaalo fara badan noocaas. Marka maxay samaynayeen? Way ka soo fakfakanaysay, ma caddaysanayaan, laakiin way ka soo baxbaxsanaysaa. Iminkana way badan yihiin kuwaasio kol ay yidhaahdaan waniyo halkan talow sidee la odhanayaa iyo waxa weeye xadkan ridada iyo waxay ku meeraystaan rajmiga iyo waxay ku meeraystaan isku xukunka islaamka iyo waxyaala markaa waxa weeyaan noocaas iyo axkaamta dumarka iyo waxyaalo noocaasa oo ay doonayaan dadki inay shubahaad ka geliyaan bay ku meeraystaan. Laakiin qaar badan oo kamida sidoodaanay diintaba kuma qanacsana iyo axaadiista ma aqbalayna, axaadiiskani qur-aanku ka hor imanaya. Hadda qur-aanka laftiisa ma rumaysne eh, laakiin adigunbuu doonayaa inuu ku dawakhiyo. Marka kuwaasaa waxaa la yidhahdaa zanaadiqa la yidhahdaa. Marka de waa munaafiqiintii waktigii nebigaba jiray un weeyaan, laakiin waqtiyada dambe ayaa zanaadiqo loo bartay, maarata magacan u soo baxay. Kuwaa marka markay ku caddaata gaalnimadii, ila marmarka qaarkood way ka soo baxanaysaa inuu ama Ilahay iska caayo u fududahay isaga ama caynkan. Markiisa horena waa la tuhunsanaayo inuu sindiiq yahay baa lagu tuhunsanaa. Ka noocaas lama aqbalaya bay culamada qaarkood yidhaahdeen oo wejigani uu leeyahay, waana sida ay madaahibta kale wixii Shaafici ka soo haray ay qabaan. Saddexda madhab ee kaleba zanaadiqada iyo kuwaasi lama aqbalayo bay leeyihiin soo noqoshadooda, waayo dee waxa gaalnimadan marka hore waxay qarsanayaan bay ahayd. Laakiin de Shaafici wuxuu leeyahay qofka hadduu islaamnimo inoo daahirsaday oo waa toobad keena yidhi, wax lagu radiyaa meesha ma taalo. Waxa kale oo ay qabaan Xanaabilada iyo Maalikiyadu, hadduu qofku nebi caayo isaguna toobadkeen ma laha, si kastuu u toobad keeno waa la dilaya. Toobadkeenkiisaasi fii ma baynahu wa bayna Allah wey, laakiin xadkiisu waa in la dilo marba haddii uu ambiyadii Ilaahay mid kamida caayay. Taana iyagu way qabaano, toobadkaasina ma laha bay leeyihin. Wuxuu yihi waa waladulmurtadi, murtadku wixii uu dhalaa inin caqada hadduu guntamay oo calool galay qablahaa intaanu ridoobin aw bacdahaa ama markuu ridoobay kadib uu calool galay, laakiin wa axadu abaweyhi, tan dambe u taallaa, bacdahaaday u taallaa, wa axadu abaweyhi labadiisa waalid mid kamidihii kan ridoobay maahae ka kale muslimun oo muslin ahaa, fa muslimun muslim buu noqonayaa. Dee murtadkii waxbuu dhalayaa mararka qaarkood, soo maaha? Ilaan isagoo iska ridoobay baan cidina hadday doonto soo qabanay inuu qofkii dumar ahaydna iska haysanaya wax ka dhalaya hadduu doono. Haddaba wixii uu dhalay axkaamtoodu maxay noqonayaan? Intaanu ridoobin wixii u calool galay, dee isagoo muslim u calool galay kaasi. Marka qof aabihii muslim yahay ama hooyadii muslim, kaas dee muslim buu ahaanaya, la eegi maayo qofka kale. Yani war hadduu isagu muslim buu ahaa, naagta uu qabay yahuudiyad bay ahayd, wuu calool galay intaanu ridoobin, kadib buu ridoobay. Hooyadii waa yahuudiyad ama nasraaniyad, isagii waa kan ridoobay, lakin markuu calool galay isagu muslim buu ahaa, ilmahaas waa muslim weeyaan. Haddii uu calool galay bacda ridda, markuu ridoobay kadib buu ilmahan uu u calool galay, waxaa la eegi qofkii kale. Hadduu qofkii kale muslim yahay, hadday iyadu ridowday oo ay ilmahan qaaday iyadoo murtadada, ninka ay u calool qaaday baa la eegi. Hadduu isagu muslim ahaa, dee kii qabayna uu ahaa, waktigana wakti weli dee maaragtay ay cidda baxday aanay ahayn oo dee waktigii shubhadu ay jirtay ay tahay, ilmahaasi waa muslim, saasuu markaa noqonaya. Wuxuu yidhi wawaladulmurtadi in incaqada qablaha aw bacdaha wa axadu abaweyhi muslimun, labadiisa waalid midi muslim yahay, fa muslimun baa ilmahaasi lagu xambaaray. Aw murtadaani, hadday labaduba isla ridoobeen oo iyagoo labaduba murtadiina uu markaa ilmuhu calool galay, iyagoo muslim hadduu calool galo muslim buu noqonayaa, fa muslimun muslim weeyaan. Maxaa yeelay dee waxa u horreysay islaamnimaa u horreysay. Marka kol hadda iyaga islaamnima u horreysay, islaamnimadoodaa hore iyaa ilmahani Calaaqadaa hore islaamka ee ku xidhan ayaa saamaynaysa. Wa fii qowlin, qowl kale wuxuu leeyahay waa murtadun, waayo dee ilmuhu waalidkii unbuu la xukun ahaa. Hadduu waa aabihii iyo hooyadii ay gaala ahaayeen, isna gaal buu ahaanay. Hadday muslimiin ahaayeen, muslim buu ahaanayay. Hadday markaa murtadiin yihiin labadiibana, dee murtad unbuu ahaanaya buu kaasina leeyahay. Wa fii qowlin, qowl kale wuxuu leeyahay kaafirun asliyun, waa gaal asliya, waayo wuxuu calool galay isagoo aan muslim ahayn. Dee markaa murtadna inuu isagoo muslim noqday haddana dib ka gaaloobay buu ahaa. Markaa kani mar haddii aan islaamnimo horeba aanay u horreynin, gaal asliya unbuu noqonayaae, murtad ma noqonayo, yaan xukunka la adkaynin. Maxay u kala duwan yihin labada qowl? Dee waxay u kala duwan yihin kan waa murtad lihi, markuu qaan gaaro adeer ma diintii ku naqaa la odhanaya ama dee qoortaa lagaa goynaya. Kan waa kaafir asliya lihina wuxuu leeyahay dee mayna axkaamtii kufaarta asliyiinta ah iyuu qaadanaya. Qultu waxaan ibu yihi Imaam Nawowi, aladharu murtadun, qowlka adharkii waa inuu murtad yahay. Wanaqala alciraaqiyuuna, ay bacduhum weeyaan, ciraaqiyiintu waxay soo naqliyeen, waa alqaadi Abuayib unbuu kaga soo naqliyey rawdadee, alitifaaqa calaa kufrihi, in gaalnimadiisa aan hadal ku jirin, oo qowlka odhanaya muslim aanu jirin isagu qowlkaasi. Meesha laba qowlun laysku hayo, ma murtad baa mise waa kaafir asliya unbaa laysku hayaaye, waa muslim taa uu Raafici rajaxay iyadu meeshaba kuma jirto, saasuu isagu leeyahy. Laakiin Bulqayni wuxuu leeyahay inuu muslim yahay bay nusuusta Shaafici ay taageeraysaa. Calaa kulli xaal ilmaha waa laysku haystaa, dee malaha inta dhiiggiisa la badbaadin karaya in la iska badbaadiya kol haddii aan xukunkiisu aanu caddayn. Nusuustii Shaaficina islaamnimadaasay u gargaaraysaaba laleeyahay, Raaficina waabuu rajaxaya, Baqawi laftiisuna waa rajaxaya. Markaa qowlkaa waa muslim ilahi waa xoog baday. Wa fii zawaali milkihi can maalihi bihaa aqwaalu, xoolihiisu inay kaga zuulayaan markuu ridoobo, riddadu inay xoolihiisii milkigiisii uu markaa zuulayo, saddex qowl baa ku sugan. Adharuhaa waxa ugu xoog badan in halaka murtadan, haddii uu riddada ku dhinto, baana zawaaluhu bihaa, waxaa caddaanaysa in milkigiisu uu zuulay markii uu gaaloobay. Wa in aslama, haddii uu dib ka soo toobad keenana, baana waxaa dib ka caddaanaysa annahu lam yazul, in aanu zuulin. Saddex qowl oo de iska macruufa in badan na soo mari jiray, yani waxyaala lagu dhisayaabaa ayaa ina soo mari jiray, wuu zuulay, muu zuulin iyo tafsiilkan. Tafsiilkanaana muctamad ahaa in mawquuf ay markaa milkigii uu yahay. Wa cala alaqwaali, saddexda qowlkii la qaataba, yuqdaa minhu waa laga bixinayaa daynun, dayntii lazimahu lagu yeeshay qablaha intaanu ridoobin, xoolihii baa laga bixinaya, marka laga bixiya ma jirte. Wa yunfaqu calayhi minhu, inta aan weli la dilin dee istitaabadii iyo wixii ay ku socdeen, wixii nafaqee u baahdana halkanaa laga bixinaya. Walasaxu, asaxu waxa weeye yalzamuhu, waxa kale oo laazimaya oo maaragtay waxa weeye laga bixin gurmu itlaafihi, wixii intaa murtadka uu yahay wixii uu baabi'iyo ee cid kale uu geysto, wixii magdhowee ka waajibaa xoolihiisanay ka baxay, fiihaa fii amwaalihi, amwaashiisan ayay ka laazimayaan. Ama waxaa tidhahdaa fiiha fi riddati, gurmu itlaafihi fiiha fi riddati, riddada dhexdeeda wixii uu itlaafiyo gurmigii kaga waajibaana isaguna wuu laazimayaayo xoolahana laga bixinaya. Wa nafaqatu zawjaati wuqifa nikaaxuhunna, dumarkii uu qabay ee laga xabisay, la hakiyey guurkoodiina waa la hakinaya inta xaalkiisu kala caddaanaya ama ciddadu ay dhammaanaysee, zawjaadkaa nafaqadii waa u soconaysaa, maalkana laga bixinaya. Wa qariibin, qaraabadiisii uu lahaayee nafaqadooda ay ugu waajibaysay iyagana nafaqadoodii way uga soconaysaa muddadan maaragta waxa weeyaan istitaabadu ay socoto. Asaxu waa sida muqaabil asaxuna wuxuu ku dhisan yahay qowlkii zawaalumilkiga oo waxba kuma waajibayaan buu leeyahay, qowlkii zawaalmilkiga ayuu ku dhisan yahay. Laakiin labada qowlee kaleba haddaynu waa mawquuf nana way ka soconaysa, haddaynu dhahno milkigiisi waa baaqina way ku soconaysaa. Wa idaa waqafnaa milkahu, milkigii markaynu hakinno, fatasarufuhu, oo qowlkii muctamadka aynu ku soconno, fatasarufuhu ku takrifalkiisi iyo tasarufaadkiisi, iibkiisi iyo wixii lamidka ahaa, in ixtamala haddii uu yahay tasaruf aqbali kara alwaqfa hakin, wixii in la hakiyo la aqbali karo waa maxay? Cala aljadiid markaynu ku soconno waa wixii tacliiqaadka aqbali jiray, ka cidqin waa sida xorayntii, wa tadbiirin tadbiirkii maarata xor baa tahay markaan dhinto, wa wasiyatin dardaarankii, waxyaalihii tacliiqaadka aqbali jiray iyadu waa mawquufun, hadal male, cala alqadiimi waljadiidi.
Waayo mar hadday tacliiq aqbalayso, in la hakiyana way aqbalaysaa. In aslama, hadduu islaamo, nafada, waa fulayaa. Wa ilaa hadduu soo islaami waayo, saa maarata ku dhintana, falaa, tasaruf fulay ma noqonayo, waxba kama jiraan buu noqonaya. Waayahay, kuwii aan aqbalayn tacliiqu, wa baycuhu iibkiisii, wa hibatuhu hibadiisii, wa rahnuhu rahankii, wa kitaabatuhu addoonkii uu markaa mukaatabaynayey, waxyaalahaasoo dhami aan tacliiqa aqbali jirini, baatilatun cala aljadiidi weeyi. Ilan tacliiq may aqbalin, markaa waqfi in la hakiyo oo dib laga sugana ma aqbalayso, markaa way markaa aan jirin bay noqonaysaa. Wa fi lqadiimi, qadiimkii lakiin markaynu ku soconno, isagu de waqfulcuquudka ogolaa ee tasarufulfuduuliga aynu ku soo marnay, mawquufatun buu leeyahay, tacliiq bayaanay aqbaline, laakiin cuquuddu waqfiga way aqbashaa buu leeyahay qadiimku, marka waa la sugayaa buu leeyahay, dib baa ka caddaanaysa. Wa cala alaqwaali, aqwaashii hore ee saddexda ahaa, milkigiisu wuu zuulaya iyo ma zuulaya, iyo kii mawquufka, saddexda kii lagu socdoba, yujcalu maaluhu, maalkiisa waxaa loo dhiibayaa maca cadlin, xoole isaga waa laga kaxaynaya, cid lagu kalsoon ila waa dad baabi'inaya, cid lagu kalsoon yahay baa loo dhiibaya. Wa amatuhu, addoontii uu lahaa, cinda imra'atin hiqatin, ila waa murtadooyin, xalaashada lama ogole, gabadh lagu kalsoon yahay baa loo dhiibaya. Wa yu'ajaru maalu, xoolihiisa wixii kira aqbalaya si aanay dee manfacadoodii u baabi'in waa la kiraynaya. Wa yu'addii mukaatabuhu nujuuma, addoonkiisii mukaatabka ahaa ee qabla ridda uu mukaatabeeyey, lacagtii ku hadhsanayd ee nujuumtii ku hadhsanayd wuxuu u dhiibayaa ila alqaadi, ilan qaadiga ayaa wakiilka guud ahaaye. Kitaabu zina halkaa ku joogo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.